الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Cashirkan cashirkii 96aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 8aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuusuf calayhi salaam. Aayadda 29na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuusuf ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay. Waxaynu ku jirnay qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu ku magacaabay axsana alqasas inay tahay. Sababta waxaa weeye Nabiyullaahi Yuusuf isaga marka laga hadlo, subanaha calayhi salaatu wasalaam, man axsanu nnaasi yaa rasuulallah baa la weydiiyey. Faqaala subanaha wuxuu ku jawaabay markii hore atqaahum, dadka kuwa ugu cabsi badan baa ugu wanaag badan. Su-aashaa waa garanay baa la yidhi, ee yaa qof ahaan iyo qows ahaan ugu fiican? Fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu nabiyillah ibnu khaliilillah. Nabi Yuusuf isaga waa nabi, adoogiisna waa Yacquub oo waa nabi. Yacquub adoogiis waa nabi Isxaaq wey, Isxaaq adoogiis waa Ibraahim khaliiluraxmaan. Kolka afar nabi oo isdhashay oo midba mid dhalay, waxa ka fiican meel laga helaa male. Awalan ninkaasay qisada ku saabsantah. Riwaayo kale nabiga wuxuu yidhi alkariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim. Afar goor markuu marayo Yuusuf ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim Khaliil Araxmaan, shaksigaasay ku saabsan tahay. Shaksigu taariikh weyn buu leeyahay, waxyaalo badan ayuu maray inta uu noolaa, wixii oo dhan bay ka sheekaysay qisada. Marka la koobo 40 caaman, 40 sano wixii dhacay ayay qisadu qaadaa dhigtay. Kolka waa axsan alqasas, qisatan ka fiican Qur-aanka iyo meel kale toona kuma jirto. Qaala tacaala, aayaddan u horeysa casharkana su-aal saad ka arki doontaan. Yahuud baa damcay subanaha inay xujeeyaan, kuna xujeeyaan calayhi salaatu wasalaam qisatu Yuusuf. Su-aal bay weydiiyeen ay yidhaahdeen, waxaa jira dad walaalo oo mashaakil dhex maray, maxaad ka sheegi kartaa? Waa Nabi Yuusuf iyo walaalihii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi laqad kaana, waxa ahaaday fii Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf arrinkiisa gudihiisa iyo wa ikhwatihi walaalihiisa, aayaatuna ahaatay calaamooyin lisaa'iliina, dadkii weydiistee su-aasha lahaa, calaamo weyn bay meeshaa ka helayaan. Kolkaa qoladii nin yahuud oo damacday inaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xujaysaan Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii wax dhex maray, warkii oo kooban waa kana. Laqad waxaa dhaba.
Kaana inuu ahaaday fii Yuusufa, fii sha'ni Yuusuf, Yuusuf arrinkiisa gudihiisa, iyo wa ikhwatihi, ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihiisa, aayaatun calaamooyin waaweyn ood arki doontaan baa ahaatay lisaa'iliina, dadkii qisadaa weydiisanayey calaamooyin waaweyn baa u ahaaday. Id waqti bay calaamadii noqotay. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: itaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuurillah. Qofka mu'minkaa iska ilaaliya. Nabiyullaahi Yuusuf hadduu riyooday, adoogiisu u sheegay. Adooga war wuxuu ka bilaabay: yaa bunay laa taksus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Warkii gacantuu ka baxay, iyagiina waa maqleen. Markaa xasaasiye la abuurayey, dhibaatada la isdareensiinayey, ficiladiiyo buuqa la abuurayey, sidii loo hadlay maqa. Id qaaluu hadday yidhaahdeen walaalihii Yuusufow tobana, isaga midku habara la reebay, la Yuusufu oo keligiisa wa akhuuhu walaalkiis Bayaamiin oo ku habara ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaa abiina adoogeen Yacquub minaa inagu inaga jecel yahay labadan wiil. Wa naxnu cusba, annagana jamaaca 10 ninaan nahay. Kolkaa 10 aad dhashay iyo laba aad dhashay, si aad 10 laba uga jeclaataa waa adagta. Kolka waxaa lagu dadaali doonaa carruurta inaan la kala xigsanin. Haddaad carruurta kala xigsatid ood qaarkood kalgacal la gaara u muujisid, qaarna waxoogaa isdhaafdhaafisid, iyagiina waa kala dhimanayaan, adigiina xukunka kugu dhacayar. Ina abanaa la fii dalaalin mubiin. Odaga mid caafimaad qababa ma aha. Sidee 10 adigaad dhashay u yasi kartaa, labana u jeclaan kartaa? Odagiyaa horta la kawaanay. Ina abanaa aabaheen Yacquub la fii dalaalin uu ku sugan yahay caqli la'aan mubiinin iska cad. Haddaba maxaa xalli ah? Annagoo 10 haddii lana xaqiray, laba wiilna la wadwata, seen yeelnaa? Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf waa in laga faraxashaa, aw idraxuuhu ku tuura ardan dhulfa ku tuura. Faa'iida la raadinaya waa maxay? Yakhlu lakum waxaa idiin bannaan noqonaya wajhu abiikum. Hadda adooga wejigiisii waa xijaaban yahay, Yuusufaa ku xijaaban. Kolka wejiga adooga ha bannaanaadee, Yuusuf in la dilo wey, duur lagu tuuro wey, adooga wejigiisii ha bannaanaado. Kolkaas annagaba waa nadada Yuusuf hadduu waayo danuu noogu soo noqon doonaa. Gafkaan la galay intee laga mara? Watakuunuu waxaad ahaan doontaan min bacdihi Yuusuf haddii laga faraxasha ka gadaal qawman dad saalixiina suusuubano, Ilaahay u toobadkeeni doontiin. Gafkana waa ka toobadkeenaysiin, arrintana waa iska hagaagi doontaa. Balse Yuusuf mar ha laga faraxasho. Nin baa u weynaa Rawbiil la yidhaah. Yuusuf in adeertiis, Yuusuf hooyadiis iyo kaas hooyadiisa ilma adeera. Tobankan kale ugu caqli roonaa, xoogaa dilkii baa la kharaaraaday. Walaalkaa kaa yar wuxuu ka hadlayay aan la arkin, in dilkiisa lagu dhiirado waa adagta, gacanteenna kuma dili karne, bal si kale ha la yeelo. Ninkaasaa teliyey. Qaala qaa'ilun, mid hadlayaa Rawbil wey, akbaruhum sinan wa arjaxuhum caqlan wa aqrabuhum ilaa Yuusuf wey. Labadooda hooyaa ilma adeera oo markaa ilma afreedna waa yihiin, ilmihiina waa u weyn yahay, waana u caqli roon yahay. Dilkii la foolxumaa. Qaala qaa'ilun, mid hadlayaa wuxuu yidhi minhum walaalihii ka mida, laa taqtuluu Yuusufa hadilina. See la yeela? Ka faraxalashadii waa la isku raacsan yahay, laakiin habkii laga dhigi lahaa wey. Wa alquuhu waxaad ku ridiin fii khayaabati aljubbi, ceel mugdigiis ku tuura. Jubbi ceel marka la agaasimo oo inta karkaare loo yeelo ama afka laga dhiso, biyihiisa la cabaayo biiri baa la yidhaah, laakiin bohol duur ku yaalla oy shimbiraha ka cabbaan iyo socotadiiyo wixii alla ku qabto bohol wey. Jubbigu waa bohol, waa ceelaan agaasinayn, dhabna looga cabbin, iskuna duugnayn, waxoogaa biyo asalka ku jira, wixii ka maarmi waayaa ka cabba.
Shimbiraha iyo dugaagga. Waalquuhu waxaad ku ridaan fii khayaabati aljubbi bohol mugdigiisa gudihiisa ku rida. Yaltaqidhu waxaa guran doona oo meeshaas kala bixi doona bacdu sayaara socotooyinka qaarkood. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya arrinkaad istusteene ah in odaga iyo Yuusuf la kala dhaqaajiyo. Tanaa la qaataaw, tana afar afartii lagu martay. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, fii shaani Yuusuf, Yuusuf arrinkiisa gudihiisa iyo wa ikhwatihi Yuusuf walaalihiisa aayaatun calaamooyin lisaa'iliina kuwii yahuudaha ee arrintaa xujo ahaan u keenay meesha. Id waqti bay aayaad waaweyn u ahaadeen. Qaaluu walaalihii Yuusuf ay yidhaahdeen la Yuusufu iyo wa akhuuhu walaalkiis ku habara yay ka wadaan Bayaamiin baa la yidhaa ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaa abiinaa innaga aabbaheen xaggiisa minaa tobankeenna kale wa naxnu inagoo inaguna cusbatun jamaaco badan oo tobana. Adooga maqurna waa khaldan yahay. Ina aabaanaa adoogeen Yacquub lafii dalaalin caqli la-aan gudaheed buu ku sugan yahay mubiinin iska cad. Dalaalkay ku sheegayaan waa nabi fasaad iyo gafku ma ayan arkin, wuxuu alle ka hadleeyey ma ayan arag, wuxuu addoommo ka hadleeyey ma ayan arag. Waa axad macsuum oo ilaashan oon alliya addoommaha midna wax ka hadlay, wax la faroos dayacay ma ayan arag, wax laga reeboos dardaray ma ayan arag. Waxay ku wadaan kolka uu u leexday laba wiil tobanna dafiray caqligiisa wax ku jira, caqligiisaash maaha. Lafii dalaalin caqli lumid mubiinin iska cad. Ee uqtuluu dila Yuusufa dila aw idraxuuhu ku rida ardan dhul cidlaa yakhlu waxaa bannaanaan lakum idinka reer Yacquuba wajhu abiikum aabihiin wejigiisa ayaa idiin bannaanaanaya oo watakuunuu waxaad ahaan doontaan min bacdihi Nabi Yuusuf gadaashiisa haddii laga faraxasho qawman dad saalixiina wan wanaagsan. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhi waa la tashanaya huwa yahuud aw roobi labada mid buu ahaa. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhi minhum walaalihii kamida laa taqtuluuha dilina gacantiina ha ku dilina Yuusufa, Yuusuf gacantiina ha ku dilina ee wa alquuhu Yuusuf waxaad ku ridaan fii khayaabati aljubbi bohol mugdigiisa gudihiisa ku rida. Yaltaqidu ha la baxeen bacdu sayaara socoto qaarkeed baa la baxaya in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynayo. Arrintii waa lasoo go'aansaday in ceel lagu tuuro laysla yaqaan oy socotooyinka ka cabbaan lana kormeera ilaa la ogaado xaaladiisa meeshay ku dambaysay ayaa la go'aansaday. Sidii adooga looga qaadi lahaa ma la rabo. Go'aankii odaga sida loogu sheegay dhegayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana adoogan Yacquub haddaad tahay maa laka maxaa kuugu wacan oo laa ta'manna adan sidaada noogu aaminayn calaa Yuusufa wiilkan yaree walaalkayna eed naga dhowrayso eed gojaxad iyo geedada ku wadato eedan na ogolayn maxaa wa annaga nama dhalin miya meel gaaraad ka dhashay miya maba noo ogolid wiilkii. Weerarka lagu qaaday arag meesha laga bilaabay wiilka noo dhiib lama dhihin odaga eed sheegadaa loo qadimay. Yaa abaana adooganow maa laka maxaa kuugu wacan laa ta'mannaa inaadan noo aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa aadan noo aaminaynin wa ina annaga reer Yacquuba lahu Yuusuf la naasixuuna aan daacadu nahay wey. Annagoo wiilkii daacadu ah oo jecel madaxa ku qaadayna dhunkanayna uu walaalkan yahay maba noo ogolide sababkaas noo sheego. Odaga waa naxay sidaan loola hadlay hadal waalid uu ku naxa wey. Bal dantiina sheegta. Arsilhu wiilka dir macanaa annaga la jiridanada qadan maalinta berri ah habeenkiiyaa la wada hadlaa waaga hadduu baryo wiilka annagaad noo dhiibaysa maxaad qabanaysiin? Yartac reer baadiye wey miruhu guranaa wiilka wayalcab waa dheela goonaysaa la samayna bootindhisadaa la samayna leebgoosaa la samayna Wiilka ha toog barto oo ha legdin barto oo golayga iyo orodka ha barto. Marka lagu dari wiilkii ballanaa la qaaday. Waina annagana lahu wiilka jumla mu'aakidaa la isticmaalay, kelimatu inna iyo lahu iyo laxaafiduun, saddex tawkiid baa ku jirta. Odaga wiilka in laga fujiyaa la rabaa. Wainaa annaga lahu wiilka laxaafiduuna waa ilaalinayna, korkiisa daqsi ku degi maa, wax gaaraana male, adiga wiilka noo dhiibo. Wamaa calasafi shadiid, odagii oo waxay tilmaamayaan ku soo baxay arag, wuxuu yidhi wiilkan wiilaan ka sabri kara maaha, inta uu idinla jirees idin iga maqan yahay qalbiga ay hura, iyaga sooma dhalin qalbiga mu u huro, iyagaba waa ka maqan yihiin, maqnaantooda laxaw kuma hayso. Maxay maqnaanta Yuusuf laxaw ugu qabatay? Warkii waa soo baxay. La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina, tiyaa soo baxday. Odagaas uu hadlay maqal. Qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi innii aniga la yaxzununii, waxaa i murjina an tadhabuu inaad la tagtaan bihi wiilka. Dhib kaleba hadduusan iman la tegidda aad la tagteen, maqnaantu iga maqan yahay, indhahayga uu ka qarsoomay, korkiisa aanan gacanta ku haynin, indhahayga ayn fiirinaynin, ay murjinaysa. 11kaana isagaa dhalay, hadday tagaan iyo hadday joogaanna hawshiis ma aha. Yaa mooho wamacal asafi shadiid, waa u jidbixiyey. Hadhow waxay ku xujaysan lahaayeen ma aqoonin, isagiyaa bitariiqin laa yashcur, ilaah baa qeybka yaqaan, makhluuq qeyb ma yaqaan. Waa u jidbixiyey wiilashii. Wa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaakulahu wiilka inuu cuno adiibu yey durwaa ma xayaatul xayawaanka haddaad fiirisid magacaan diibi la yidhaah yeeyaa ku masawiran. Dadka qaar eyduuruu yidhaah, qaarna yeeyuu yidhaah, qaarna uuleyuu yidhaahdaa. Xayawaan edeb daran oo sharis awow, ey waaweyn bay la eg tahay, saynta busheeday caddahay, hagar miiran wey. Arigay cuntaa ala ishkinka waa ka wareegaysataa, inta neef dhaqaaqa cunto bilaabi mayso. Horta waa warjeefi, durwaa camal ma durwaaga dabaalo, hal neefuu qabsanaa, kaasuu dilaa, kaasuu cunaa, intii kale wax ku darsan maaha. Iyada kii dhaqaaqaba waa ridi, kaasna waa ridi, kaasna waa ridi. Wax nuxsada hadday waysay cunto bilaabaysa. Waxaana ka mid ah hagarteeda labada indhood midna waa ku seexataa, midna waa isku waardiyeysaa. Wax la gaadi kara maaha. Wasadaqa shaaciru fii qowlihi yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqii biukhra lmunaaya fahuwa yaqdaanu naa'im fii aanin waaxidin, waana hurdaa waana soo jeeda. Xayawaankaasu kolka kaasaa waddanka ku badnaa, wuxuu ka tabaroon yahay iyo hilmaha iyo waxa dayacan way iska cunaya. Kolka hadduu warkii u sheegay intii yaaba la guntaday, asagaa u jidbixiyey. Wa akhaafu waxaan ka cabsanayaa haddana an yaakulahu wiilka waa yar yahay, adiibu yey inay cuntoy leefto na ka dhigto. Wa antum idinkana aad canhu wiilka khaafiluuna moog tihiin. Odagii marka waxaa laga tii la yidhi maqnaantii lagalama hadlin, laakiin tii waraabaha aa lagala hadlay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhaaraa xagaf lagu siiyey, laamta waa laamulqasam, lawallaahi ilaah magicii baan ku dhaaranay, in akalahu hadduu Yuusuf cuno adiibu yey hadday cunto, wa naxnu annagana cusbatun koox aan nahay, innaa annaga idan goorta walaalkana ay duur cunay la khaasiruun, annagaaba tacabkaan baay inteen ku qabaysananaa ceebtayna in walaalkaynoo naga yar waraaba nacsan nagala hoos baxo, taas annagaa ku ceebaysan, adiga aabba kuuma taallow. Odagii waa la qanciyey, Berbera loo tuuray, shirqoolkii waa hirgalay. Berri un baa la sugayaa waagoo barya oo Yuusuf gacanta ku dhigaan. Wa ilaa odagii qanac, waxaan dhaar haddii la isugu daray lagana sheegtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana adooganow maa laka maxaa kuugu wacano laa ta'manaa adan noogu aaminayn calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa, wa innaa annaga lahu Yuusuf lanaasixuun u daacadaan nahay. Arsiluu Yuusuf dir macanaa la jiridayna Qadan berri subax yartaxa soo mira gurta wiilka gurigaad ku hurisood ku dishay, wayalcaba soo dheela wiilka, wa innaa annagana lahu wiilka la xaafiduun kuwa ilaalinayaan nahay, dhibaato ma arkaayo. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi innii aniga layaxsununii waxaa i tiiraanya gelina an tadhabuu inaad la tagtiin bihi wiilka, layaxsununii dihaabukum bihi wey tegiddaad la tagteena murug iigu filan, welwel kalena waa jira. Ah wa akhaafu waxaan ka cabsoona an yaakulahu diibu dugaag wiilka inuu cuno, wa antum adinka oo canhu wiilka xaggiisa khaafiluuna moog. Qaaluu waxay yidhaahdeen lawallaahi baanu ku dhaaranay in akalahu wiilka hadduu cuno adiibu dugaag, wa naxnu annaga reer Yacquuba cusbatun koox aan nahay 10 nin, innaa annaga idan goorta walaalkayna dugaag naga qaatay la khaasiruun waxaan nahay kuwa tacabkood baayo. Falamaa dahabuu bi ceelka meel la yaqaanuu ahaa, intaan ceelkii la gaarsiinin gacanta haddii lagu dhigay gurigiina laga kabgo'ay, wejigiiyaa la bedelay, jubad iyo feeraa lagu bilaabay, bisha maqani iyo cadaadin iyo geesgelin iyo hagarjuun hagardaamaa lagu bilaabay. Kuwiiba ma aha, way isbedeleen durba, wiilkii waa yaabay. Falamaa goortii ay dahabuu reer Yacquub la tageen bihi Yuusuf wa ajmacuu horena ay uguba kulmeen an yajcaluuhu inay yeelaan wiilka Yuusufa fii khayaabati aljubbi ceel mugdigiis gudihiis, facaluuhu sidii ay sameeyeen. Ceelkiyaa lagu tuuray, waa qaqabsaday wiilka, waa xabaaday. Haddaad mar dambe adasho dhagaxaan kugu soo daynaynaa ceelkaaga ku jiraa layihi. Naxariis darro haddii la tusay ceelkiina lagu tuuray shibuu iska yiri. Salka ceelka hadduu tegey war eebbaa u yimid. Waa awxayna ilaaha yaqaan wiilkan waa wiil yar, nabadnimadana xasba alcaada nabiyullaahi Yaxye ma ahaan 40 sano ka bacdi ay ahaan jirtay sidii lagu gaarsiiyey warkan ilaaha og subxaana. Wa awxaynaa waxaan u sheegnay ilayhi Yuusuf latunabbi'annahum walaalaha waxaad u sheegi doontaa biamrihim amarka ay sameeyeen haadaa midkaana ceelkay kugu tuureen waxaad u sheegi doontaa wahum iyaga oo aan laa yashcuruuna ogeyn. Bacda 40 caaman isagoo boqoroo Masar jooga iyagoo reer baadiyaha xoolihii dhaafeen oo ceyroobay dagaag oo qaxooti ah ayaa loo iman doonaa. Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Waagaad xayawaanka ahaydeen waxaad ku samayseen Yuusuf ma kasaysiin? A innaka la anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf bacda 40 caaman. Marka tanaa loo sheegay idan xoogaa waa iska degay. Halkaasaa Yuusuf looga soo hoyday. Habeenkii ma la joogo, cabuurkii waa laga bixiyey, ceelka haddii lagu tuuraayey waxaraa la soo qabtay, cabuurkiiaa lagu kor gowracay, dhiiggii waxartaa lagu daadiyey, waxartiina waa la dubtay, maalinkiiyaa lagu qadeeyey. Odaga waxaa leeyahay haddaan iftiina u tagno intay qoraxda soo jeegto waana garana, ee waa in habeennimo munaafaqoo mugdi kaasho wax alla waxaan khayr lahayn habeenay adeegtaan. Kolka habeenkiiyaa la sugay, qoraxdii hadday dhacday aa cabuurkii oo dhiig leh odagii loo yimi, xaggan oohinaa laga soo bilaabay, sankii indhaha faraha la geliyey iyadoo la fiqfiqlayna cabuur dhiigla la wado. Odagii loo yimid dhegayso. Wajaa-uu waa yimaadeen reer Yacquub abaahum adoogood Yacquub goorma cishaa'an fiidkii ay u yimaadeen, yabkuuna iyagoo oyna. War maxaa idinku dhacay? Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa adoogayn hooy, innaa annaga dahabnaa saakaan tagnay, nastabiqu waa orotamaynay, wa taraknaa Yuusufa wiilkii waa dhaafnay cinda mataacina meeshay wayaakada noo taallay dharkiiyo alaabtiiyo kabaha aan wiilka uga tagnay. Fa akalahu diibu wiilkii waraabaa cunay. Durba beenta daba cimrigaabnideeda fa akalahu diibu warka ku xiga dhegayso say isu kashifeen.
Wamaa anta ma tihid bimu'minin, ma noo rumaynaysidoo awalba aaminka naguma qabin lanaa annaga, walow kunnaa haddaan nahay kolay ku tahay saadiqiin. Odaga meeshaa ninkii caqli leh ma garan karo waxaan shirqool inuu yahay oon waxba ka jirin, kolbana noo rumayn maysid, awalaad bana tuunsanay, laakiin saasaa dhacday. Ayib, daliilaa la rabaa, maxaa lagu kasaa? Khamiiskii waa kana. Wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa khamiisihi cabuurkiisii korkiisa bidamin dhiig kadibin beenbeena, waxaraa la gowracay, khamiiskaa lagu daadiyey, waa ka dhiiggii yaa la yidhi. Waxay iloobeen waa meelaan run aalin hadday khamiiska tartariiqaan. Kolkaa khamiiskii waa nabad qabaa, meel kama sarna, dhiigna waa ku yaallaa. Khamiiskiyaa la hordhigay. Khamiiska hadduu qaaday meel kama jecna. Mataa kaana diibu xakiiman, shamuu dhurwayga noqday ama eyda ay saa u noqotay wa xakiina ya'kulu laxma Yuusuf walaa yashuqu alkhamiis. Tartiibuu xabuurka uga bixiyey miya? Oo dhurwaaga xabuur bixinta waa yaqaan sida ilmaha xabuurka looga bixiyo. Kolka sees ku noqday inuu wiilkiina cunay, xabuurkii nabad qabo. Labadii cibaaray xujaysteen aa labadiiba dayacan, midna waa xabuurkaa nabad qaba, midna waa wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunaa saadiqiin. Odagii marka warkoodii meelu iska dhigay. Qaal Nabi Yacquub wuxuu yidhi bal dhurwaana mu cunin, dhiiggaana kiisii ma aha. Sawalad waxay qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiina aa amran tala idiin qurxisay, fa facaltumuuhu waa yeesheen. Naftiina idiin sheekaysan, qaraabanimo iyo caatifo iyo naxariis iyo diin midna ma aydan ilaalinin. Fa sabrun anigase dulqaadun baa ila gudboon, jamiilun wanaagsano, laa jazaca fiihi, inaan dulqaatoonan argagixin, waa imtixaan min Allaahi caza wajal. Kolka way iska sabrayaa. Wallaahu eebba weyne almustacaan, alla laga kaalma jariyaa calaa maa waxaad tasifuuna tilmaamaysaan ee warkiina wax kama jiraan, ilaahan ka war sugayaa. Falamaa goortii dahabuu ay awlaadu Yacquub la tageen bihi wiilkii Yuusufa oo ajmacuu ay hore u kulmeen an yajcaluuhu inay wiilka yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceelka boholkaa gudihiisa, fiigiisa mugdigiisa inay gudihiisii ku tuuraan. Facaluuhu ayaga sidii ay sameeyeen. Ilaah waa waxayna annagana waa u waxyoonnay ilayhi Yuusuf latunabbi'annahum dhaareebawe adiga Yuusufa u sheegi doona oo ceelkan lagugu riday iyo shirqoolkan waad ka badbaadi doontaa, waxba ku noqon maysid, arrinta walaalahana ma fuli doonto, adaa u sheegi doona iyagoon waxaan maanta ay kugu sameeyeen aan dareensanayn ayaad u sheegi doontaa. 40 sano kadib wey latunabbi'annahum waxaad u sheegi doontaa biamrihim waxaanay kugu sameeyeen haadaa kana wahum iyaga oo aan laa yashcuruun dareensanayn waxay sameeyeenna iloobay adigana ku garanaynin aada u sheegi doontaa. Wajaa-uu waa yimaadeen abaahum aabbahood Yacquub cishaa'an fiid ahaan yabkuuna ayagoo oyna. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa adooganow innaa annaga dahabnaa waa kaa tagnay saaka nastabiq annagoo oratamayna wa taragnaa Yuusufa wiilkii waxaan uga tagnay cinda mataacina alaabta meeshaan dhiganay agteeda hawlkii aan uga tagnay. Faakalahu waxaa cunay adiibu waraabe. Wamaa anta mana tihid kolba bimu'minin mid noo rumaynaya lanaa annaga waxaan nidhi ku geli mahayinoo warkayna ma ogolid wama kunna aanba ahaano saadiqiina kuwa run sheegay. Wajaa-uu waa yimaadeen calaa qamiisihi qamiisi Yuusuf, Yuusuf cabuurkiisa korkiisa bidamin dhiig kadibin dii kadibin been u saaxiibun alla ka jirin alla soo mariyey cabuurkii. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi bal Yuusuf ma dhimanin dhurwaana ma cunin ee sawalad waxay qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiina aa amran idiin qurxisay. Fa sabrun dulqaad baa ila gudboon jamiilun wanaagsano laa jazaca fiihi walaa shakaawa calaa cali iyo cabashiyo buuq aan lahayn baan iska sabrayaa. Wallaahu eebba weynaase almustacaan Alla laga kaalmo jeriyaa calaa maa waxa aad tasifuuna tilmaamaysaan. Marka ceelkii hadday ku rideen odagiina warkii loola tagay uusan qancinna, ceelkii baa kontarool waardiye la saaray. Waxalla wixii safaree yimaada waa la fiirinay, maba daahina markiiba qolaa timid. Qoladii ceelka agtiisay ku furteen, Madyan bay ka safreen oo Masar bay u socdaan. Kolka ay ceelkii ku furteen baa nin la diray, la yidhi kac biyo noodon aan ku cambuula karsanno. Xariggii hadduu ceelkii u riday,